Okay, Dhulbahanta yaa ka tahay, eedo, adiga? Aniga nin Dhulbahantaa baan anigaba ahay.
Masiibo alla, masiibo Allaha ku rido oo Ilaahay ha naga soo qabto oo Ilaahay waxaan u baryay
Maya, ha habaartamen maama, maama, isdeji, isdeji.
Eeday nabadgasha, eeda telefoonka ii dhigatama qof ay soo dirsatay, eeday nabadgasha.
Okay, eedo, hal su'aal, hal su'aal, eedo. Eedo.
Ka yaaba eedo oo ilaahay eedo naagta garacyada dhashay ha igu soo qaadina, waan ku baroorna, ha igu soo qaadina.
Okay, eedo, isdeji, isdeji eedo. Yaa ka tahay Dhulbahanta, eedo, adiga?
Oo Ilaahay waxaan u bariyay caawadaas, caawada ha dhimata, ha igu soo qaadina, ii nabadgasha telefoonkayga.
Okay, waaya, eedo, may maqlaysa, eedo?
Ma taleefonka way oy oy oy, Cabdi, arrintaa waxbaa ka qaldo.
Ah, ma nayaa, hoy hoy, waxba kama qaldin, gabadhu run bay sheegaysaa, iigu celi maama.
Waayahay, inaan Amerika hadiyaa.
Mudgal dee, diintiinu waa maxay? Dee anaa waraysanaya, dee hayga xanaajina, waa soomanahay.
Way jirta. Telefoonka waa la jaray, dhegeysanaya.
Maamada iigu celi adiga, maamada iigu celi.
Hadda anigu
Ukaad. Maya, arrinta ina no, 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 no. Ma rabo.
Ma Islaantaana ka hadlayaa dee, gabadhan masaakiinta ina
Please and please, maamada iigu celi, hadal kale ma rabno, please. Adoo raallina how.
Waa kugu Laakiin aniga habraha iyo daaqadaha iska soo tuurin.
Afurkaaga Afurkaaga waa kugu ixtiraamaynaa ade, raallino, please.
Hore waxay maxaad hooyaday ka rabtaan? Dhikarbay leedahay, aad ka doonaysaa.
Walaalle maya, okay, waaya, inaadeer may maqal, no, no, muudgal Laylo, waxaan rabaa.
Dhikarbay leedahay, imika afurtay oo
Okay, adaan kula hadlayaa marka, sister, adaan rabaa inaan kula hadlo. Okay. War dadkan dee na dhegaysanin, maxay waalwaalan? Okay, waayahay, na dhegaysade, na annagaa kula hadlayna, na maqalde.
Dhilada dhilada waa noo soo qaraacina annaga waxa bas caleeg.
Okay, waaya.
Allahayo inaanu qubsaan naga noqon baa wallaahaye.
Sug marka, hal su'aal, Cabdi, anigu ma weydiin karaa adigu?
Okay, bas. Ma weydiin karta, anaa weydiinayay. Ka tag.
Annaga nama soo garaaci kartaan.
Okay, waaya, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaalay.
Naga tahay.
Okay.
Xaaraanna way naga tahay.
War waxa dadka ma is dhegeystaan miyaa?
Garaacdana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadayna waa taa ooyeyse. Mar dambe haddaad soo garaacdaan waxaan tegayaa xarunta, aan kaasoo dacweynayaa.
Haye, waaya, may maqlaysaa, sisteray?
Na nabad gashaa.
Naamana maqashaa? May maqashaa, walaalay?
Soomaha mar boqol ka ooyeysaa oo
War waxaan cabtoyda naa, bal weydii adu, hal su'aalo weydii adiga.
Habar yar, habar yar, hal su'aal, habar yar, hal su'aal.
Isdeji ku dha Gabadhan wax kale kumaanaa soo
Adiga horta hal su'aal dee na dhegayso dee, matuballa furay baa taa, subxaan Allah, iyo na dhegayso.
Maxay tahay?
Na dhegayso in adeer. Dee maya, dhiga haddaa rabtaan, anaga hal su'aal baan idinka rabnaa inaan anaga hal su'aal baan idinka rabnaa dee, anaga haddaa dhigteen idinkuma qasbayne, anaga hal su'aal baan idinka rabnaa, dhegayso. Gabadhaa gabadh Dhulbahantaa ma tahay?
Imikana halkaan kaa dacweynayaa.
Haddana idacwee haddaa rabtide, gabadha Dhulbahanta ma taha mase ma ahan horta?
Waaba dad cabtooy wadadka.
Kaa dacweynayaa.
War hadda idacwee, bax Hargeysa tag, habar xunood dulmasan baa tahay.
Mama kada kada, ha la dagaalan, kada, naga daa.
Ballan waxaan ku gallay waynaanu googoynaa, Ilaahay ballan waxaan.
Haye waaye, haye, gabadha su'aal baan kaa weydiinanaya, eedda dee nala hadal dee, eedda maca. Bismillah, eedda eedda dhiig kar qabta waxaa rabaa waa igu jadha kaad eedda dhiig kar qabta.
War waxaa naga daa wax cabtay. Waraa, may maqlaysaa, Dhulbaanta?
Ninka la dhaho.
Waraa, shiikh, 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 iikaadi, shiikh, shiikh.
Gabadha hal su'aal weydiiy horta, ciddu ciddii ma yihin?
Maya, maya, war iikaadi horta, bal adiga horta iikaadi, shiikhow, ha degdegin shiikh, isdeji. Su'aal baan gabadha weydiinaya. Dadkan hadda aan la hadlayna, dadka qaraabadaad noo dirtay ma yihiin mise maaha?
Maaha, yes.
Waxbaan iniga qarnay, Ilaahay baa iga sarreeye, wax walba reality-ba waan inii sheegay, walaalo.
Okay, garacna inay dhasho.
Gabadhan waa la dulminayaa.
Okay, Leylo, marka iikaadi, Rooda Yuusuf baa ku siina. Leylo, sidee wax u aragtaa marka, Leylo, adoo raalle?
Adeer qaali, horta waxa waynu u jeednaa, anigu ilaa iyo hadda wax caddayn oo aan hayaa ma jirto, mana aaminsani gabadhaa reerkay sheeganaysa inay tahay. Habarta la wacay, qabiil baa la weydiinay, waay ay kiiska iskaga waalayaan waxaan hadday ahayn wax la isku
Okay, bas ilaa hadda Leylo iyo Dhulbahantaa rabnaa inaan qancino. Mudgal adiga, muxuu ahaa ee caaliyoy, sug, waxaan rabaa arrintaa inaan xaqiijiyo ayagoo xaq bay
Anna mid baan kugu darsanaya, Cabditaajirow.
Okaada inaa yar, maya, gabdhihii Dhulbahantaa nagu dhegan, sug, isdeji.
Inaan anigu xitaa waa dee raacsanaya ayaga hadi xatalaan waxay shaki baa igaga jira gabadhan dhulbaantinimadeeda, caddayn baan u baahnay buuxdaa.
Bas dhaandheer laandheer, annaka caddaynta qolkaygaa laga rabaa caddaynta.
Lagu fadhiya Dhulbahanta oo Cabdi uga dambeeya wixii wicitaanana anaa idiin
Suga. Suga, anaa okay, waxaad samaysaa ninkii gabadhii hadda ku celi, hal su'aalna weydii, isdeji marka hore ku dheh. Waxaadna ku dhahdaa, walaalay, hal su'aalaan rabnaa inaad noo jaahilbiso, gabadhaanu ma Isaaq baa, ma Dhulbahantaa, ma Majeerteen baa, ma Maraxaan baa? Afartaas su'aalood weydii.
Intaa noo soo ogaateen, intaa noo weydiiyo.
Ha. Wax kale kama raba adiga, wax kale kaama raba. Hadda haddaa rabtid Siilaanyo wac ku dha, annaka wiidhoonka fashay.
Laakiin adiga su'aashaas noo weydii bas. Su'aashaas ma noo weydiin karta adiga? Ku celi dheemane, mute ka soo baxa, mute-ka ka soo baxa.
Haye, hoo biyaha meel idhig, xagga idhig. Maxaan kuugu sameeyaa adeer? Ma kuugu celiyaa?
Afa su'aal weydi gabadhan, wax kale kaama rabno dhe oo lacag kuumaanaan soo wacan, xoolo kaama rabno. Ma Dhulbahantaa, ma Majeerteenba, mise waa Isaaq? Adiga saddexdaas su'aalood ii weydii.
Waa diyaar adeer, waa kugu celiya, haye.
Malaaya kula tagtay naagta hadda, naag xanaaqsan bay ahayd. Waxay rabta waa ahaatee daldalmays, taasoo kale istaaggaa lagu furaa inuu leeyahay. Bal WhatsApp, bal inkaartan inkaartu dhashay wuxuu yahay lambarkan bilaa bal sug.
Sideed waa iyaga Masaaq
Is waay adeer, 07.
Abtigeed waa qolaba yaa dhalana?
Abtigeed baan aqaana anugu.
Maxamed Yunis baa dhalay. Yaa ku dhalay walaal?
Dhulbahantaa dhalay.
Hooyadaa waa qolaba?
Wuu leeyahay.
Gabadhu waa iska dhal ugaas, gabadhu waa iska dhal buu iyay tiri.
Waayahay, hooyadeed waa yaa?
065.
Ilaa meelay ka fududahay
Suga, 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 WhatsApp buu leeyahay ninkii, suga waraa, suga stage.
Hal mar meelay ka fududahay kuu sheegay Cabdi, hooyadeed dhinaceeda.
Dhulbaanta ay dhala.
Maaha WhatsApp ma laha, wax baktiga baktigu dhalay WhatsApp ma laha.
Aman ka raadinaa Cabdi.
Shiikha la hadal, shiikha la hadal, shiikha la hadal.
Dhinaca hooyadeed miyo? Dhinaca hooyadeed waayo.
Dhinaca hooyada ma taqaanaa qof caana ku yaqaana, qof caana oo hooyada xaggeeda ka soo jeedo oon wacno?
Waa qolaba dhe. Hooyadeed waa qolama dhada, bal sheeg.
Hooyada ayay tahay horta gabadhaan ya.
Qolama?
Riyo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana oo naga
Hooyadeed waa qolama Mugadhiyahan baa.
Iyo hooyadaa waa qolo mayna adeer?
La dejiyo ama soo celiso ama fiicanta qadkaa ka weeraran.
Hooyaday waa Naalaya Axmed.
Naalay Axmed kee?
Yaa rikaadi baraa kaa Naalay Axmed iyo ka tahay.
Yay ka tahay Naalaya?
Waa Naalaya Axmed Nuur iyo Naalayaan hooyaday kala.
Yay ka tahay Naalay Axmed anaa ahe. Khadka iga meel lay maqleen.
Adiga waa lagu maqlaa.
Sheekho ayadu ka xun.
Ka tahay anaa Naalay Axmed oo
Maya, gabadhan maanta dhan way socsocotaa. Sharciga TikToka qofku hadduu kaamirada ka leexleexdo waaba layska tuuraaba. Abaa cunuga intaa meel dhigato.
Laalmada tuuray gabadhaan gabar miskiin.
Gabadha ilmo yar bay haysataa, ukaadi.
Waxaa ilmo yar bay haystaa gabadha ka daanaya cinqaabta.
Ilmaha haysato dhabta.
Ree aadan.
Reer aadana ukaadi iyo ilaa ayo weyn hooyadaa reer aadan.
Laan dheerida adeer.
Anaaba ah iyay ka tahay waa ina ayo hooyadaa.
Hooyadaa inayeed.
1 minute baa hadda ku siinayaa.
Cabditaajiro qofaa la jooga. Qofka la jooga la
Please hal mar ii
Waa oga, waa oga, gabadha Habar Jeclaa bay la joogta gabadha.
hadal.
Ilmo yar baan haystaa walaal macaane xaggan.
Hooyadaa waa ina ayo, bal magaceega saddexan noo sheeg.
Waa dar Ilaahay walaalo ilmo yar baan
Naamaya, hooyada ayay tahay, hooyada. Naa dhegeyso, naa hoy dhegeyso gabaray. Reerkaagii baa kugu dheg. Waa gartay.
Waxaa dhici gaadhay anugu inaan naftayda anugu wax gaadhsiin gaadhay oon anugu iskubi gaadhayba.
Dabaad isku dhufan gaartay, waa gartay.
Oo saldhigu xidho iga soo gaadhay.
Waa gartay.
Adoo ay markaan maalin laba habeen meelaha aduu ku jiray saldhiggii baan iskaga soo baxay.
Uurkiina waa leedahay.
Uurkiina waan lahaa.
Waa gartay.
Aduu sheekadii siday sidii ahayd aan habeenba meel aan dee caloosha uur baan iska lahaayeen iskaga seexanay baa inan Habar Jeclaa igu tidhi dar Ilaahay aan isku baranay baa igu tidhi gurigaygaa iskaga umul, waxaan cunayana ila cun, halkaagaana iska joog.
Waa gartay.
Markaa inantiina maalmihii dambe unbay igu tiri iyaduna ninkeedii intay islaayeen anaguna aniga ninkii islaynaye.
Waa gartay.
Maxaad samaynaysaa?
Ku soco.
Xaafado fog aduu meel fog ku yaalo, meelaha masallaha ku yaala.
Si fiican.
Ayaa guri waxaa lagu kireeyaa $35.
Waa gartay.
Haba telefoonan haystay baan telefoon.
Dhammaantiin meesha koroo loofkaa taabta, wuu naga dhacsan yahay loofkaas koroo memberska qolka. Waa gartay.
35 telefoonkaygii baan iibiyey, telefoon yaroo raqiisaan soo iibsado, telefoonkaygii baan ina gurigii ku kiraystay.
Waan gartay.
Ina wiil baa dar Ilaahay iga bixiyey oo dar Ilaahay aan isku baranay.
Xagee isku barateen?
Wiilaan dar Ilaahay magaalada isku baranay.
Magaalada meesha jirna wax isku bartay, runta sheeg, ma gabar balwad la tahday?
Hay walaahi walaa balwadna ma lihi, waxna ma lihi.
Hadda ogo, wax walba waa la baari doonaa. Hadhow hadday been kugu soo baxdo laguma caawinay. Wax walba runta saa u washay.
Wax walba diyaar baanu ahay, runtan kuu sheegayaa.
Ku soco, waa gartay.
Adu wiilkii baa dar Ilaahay igu yidhi inantaasaa tahay, intaan ku uri waan umulayaayo, ama berri ama saa dabbaan umulayaaye, iga bixi walaal guriga.
Waa gartay.
Aduu lacagtii waa la iga bixiyey.
Waan gartay.
Waan iska umulay.
Waad umusho, waa gartay.
Ummadaha Ilaahay baa dee jaararkaasaa waxaan cuno isiinayay.
Waan gartay.
Marka wakaa.
Okay, sug marka. Asagii dib dambe ma wada xidhiidheen?
Haa, waan la hadlay maalin dhaweyd baan, xataa habeen dhaweyd baan la hadlay.
Waan gartay.
Wixii guri anu wax allaale waxaan dhalay ma jirto, intaana dee wax kale aanaad la kulmin inanay.
Iyo ammaan geli.
Iyo ammaan geli walaalo, fadliga Ilaahay iigu dadaal.
Waa gartay.
Dee ada garaacadda aanad haysatidna.
Wiil baa waxaa haysata mise waa gabar?
Waa gabadh.
Waa gartay.
Wakaa.
Sug marka. Adiga adeera iyo walaalaha yaa ugu weyn? Ma adaa ugu weyn mise waa ugu yarta?
Aabahay iyo hooyaday waxay iska dhaleen, anigaa ugu weyn.
Aabba wuxuu dhalayna?
Aabahay wuxuu dhalayna way jiraan qaar waaweyn.
Xagee joogaan?
Waxay joogaan Laascaanood.
Laascaanood ma la xiriirta?
Mar quriyaataan la xidhiidhay.
Ma u sheegtay inay uur kugu soo baxay, arrintan mucjisada kugu dhacday?
Haa, waan u sheegayoo waxaa la igu dayriyey igu naceenba waa mucjisadayay, dhibaatada ay igu dhacday halkay iga garab istaagi lahaayeen ayay iyaguna igu naceen.
Maxay ku dhaheen?
Waxay igu dhaheen de wixii kaa dhalay adigaa garanaye, wixii la doono dee la anagu meeshiina kulama joogno.
Waa garta.
Markaa wakaa.
Sug marka. Eedadaada aadlada carruur ma dhalin, ma u tagto, ma la hadasho?
Haa.
Maxay ku tiri?
Habeen wallaahi bilaahi habeen saqdhaxay soo saartay, igu tiri ila dhaaf ilmahaaga iyo adiguba i dhaafa, waan iskaga soo dhaafay.
Xagee degan tahay?
Waxay degan tahay Xidigta.
Ma guri bay degan tahay? Ma naag dhaqaala haysataa?
May, wax dhaqaalaha wanaagsan ma haysato.
Marka eedada inay tahay way ogtahay, soo maha?
Haa.
Okay, dhegayso marka. Maxaa marka hadda noloshaadu ka damacdo kuu qorshaysan?
Wallaahi walaa wax noloshay qorshaysan oo aan ka damcay maanta haddaan wax aan dee aanan ilmo yar haysan.
Si fiican.
Wax walba waan qabsan kari lahaa.
May hadda maya, maxaa kuu qorshaysan oo niyadaada ku jira?
Walaa waxa ii qorshaysan ummadda islaamiyeed baa tiina inaad i caawisaan oo wax ii qabataan waxaad ii kari kartaan.
Yaa kuu sheegay qolalkan in kiisaska lagu qaado? Mana daawan jirtay?
Haa, waan daawan jiray.
Marka waay aa maanta u imaato, mar hore aa u imaan weyse, usoo qabsan weyse?
Walaa intaaba waan xishoonaya walaalo, waxaan islaa.
Waxa Dhulbahantaa ma istaqaanaa?
May.
Qof Dhulbahantaa ma taqaanid?
May, xaggan baan ku koray, cid Dhulbahantaa walaahi ma aqaanin.
Yarka Ciise Muuse aad leedahay ilmahaanu iga dhalay, Ciise Muuse miyaa dhahda?
Ciise Muuse ma aha, Ciidagale.
Ciidagale lambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Sug marka, qof reer Somaliland aan u baahna aniga. Okay, haddaan wacno ma wax dhibaa kaaga imaanaya?
Aniga?
Haa.
Haa, hadday doonto way iga iman kartaa walaalo haddaad wacdid, laakiin aniga Haddaad adigu ku qanacsan tahay waad wacan kartaa.
Maya, sug. Marka su-aal anagu maya, dadka inaan dillo meeshaan anagu dadkaan seef garaynaa. Qofka seefkiisaan marka hore kala hadalnaa ama noloshiisa iyo nabadiisa waxay ku jirto. Su-aal marka, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo: weligaa ma lagu dilay ama ma lagu jir dilay?
Aniga haa.
Yaa ku jir dilay?
Xaafadooda nabar baawar nabarkaa wejigayga igaga yaalla maaragta.
Itus, si fiican itus.
Maaragtaa.
Kaamirada kusoo dhaweey. Soo dhow jini adeer. Okay, xagga bes jooji. Marka muxuu kaaga dhuftay? Maxaa lagaaga dhuftay meeshaas?
Mindi.
Ma dhuuntaa la rabay in lagaa geliyo?
Haa, in lay dilaa la doonayay.
Yaa kugu dhuftay marka?
Iyaga isaga unbaa igu dhuftay, inama yarur watay iyo isaga oo laygu yiri Garacad baa tahay, meeshan umaad dhalan, meeshaadii tag, ma garanaysaa?
Sa.
Haddaadaanad afkaaga haysanaynin oo aanad aniga uurkaa ii qabsanaynin.
Haye.
Dee wakaa.
Su-aal marka, hadda hadday kusoo doontaan maxaa samaynay naaw saacaddan kula hadlay?
Ma iyagu?
Ah.
Sidee kuusoo doonaan?
Hadday haddeertan ku dilaan yaa kaa celinaya?
Anu magaalada iminka magaalada dhexdeedii ma degani.
Ma seef baa ta hadda?
Haa, waan uga soo cararay oo waxaan joogaa meel magaalada ka baxsan baan deganahay.
Sheegin meeshaad joogtid, ha sheegin.
Haye.
Sug marka, adiga marka hadda sug, Soomaali weyn maxaa ka codsanaysaa? Seesa rabta inaa u noolaato adig?
Wallaahi walaa soo maaragtid noloshayda qolkaasaan wallaahi ku jiraa.
Waa garta.
Wakaa.
Si fiican.
Markaa Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa in la i caawiyo, walaalo.
May, caawitaanka ka sokow, see rabtaa inaa u noolaataan ku dhahay?
Waxaan rabaa inaan u noolaado inaan meeshan aan iskaga tagaan doonayaa, walaal.
Xagee gaari, xagee kuu qorshaysan, walaal?
Inaan meel aan dee noloshayda aan ku noolaan karayo oo aan cidna aanay waxba igu sameyneynin.
Kula jooga dhow hadba.
Muudgal raaliyoy, muudgal heeskan adiku marka inu kusoo wareejiya qaadanaysa. Su-aal marka waxaan rabaa inaan su-aal saxa ku weydiiyo, si daacada iiga jawaab yaa.
Haye.
Maxaa balwadoo isticmaasha adi?
Waxba.
Saadhe, ilkahaaga maxaa ku yaala? Ah, waa u dhalata miya? Okay.
Qalin baan noqday.
Ah, okay. Marka sug, haddii aad balwad aada lahayn, see ninkaan isku barateen? Saqajaankaa ilmaha kugu weyn karay.
Walaa qadarka Ilaahay ma iman karayo.
Waan ogaa qadarku wuu jira, waana aaminsanahay, laakiin see isku barateen? Macnaha barashadii koowaad baan ka hadlayaa, haddada meelaha shiishada iyo meelahaas aada tegin.
May walaa, meel shiishadeed iyo meel qurun iskumaanu baran.
Xagee taagnaydeen markaas baranaysa?
Waxaan isku baranay meel la dhaho Total, in la garanayo dee mooyi, dee Hargeysa cid qof ku jira hadduu garanayo, meel Total la dhaho suuqa agteeda ayaan isku baranay.
Macnaha tusaale ahaan see iskugu imaateen? Xagee iskaga imaateen first?
Inama isaga unbaa dee iskala kay hadlo, meel iiga soo kacay, meel inama yar ay ku ciyaaraan, maxaa la dhahaa bahashi?
PlayStation.
Haa.
Eh?
Ayuu iiga soo kacay, lambarkan kala qoranay, markaa sidaa darteed baanu isku baranay oo qof wanaagsan baa dee aniga markii uu ila sheekaysanayay uu ii ahaa.
Intee beri baa istaqaanin intiina isku yaacan ka hor?
Waxaan isnaqaanay sanad.
Oo adigu soo ma ogina xaaraanta waxaan maxaa iskaga ilaalin weyse?
Walaabo istee si kastoon isidhi iska ilaali, shaydaan baa jira, Adigu.
Ma guri aad leediin baa wada tagteen mise hotel baa tagteen?
May.
Eh.
Guri aan leenahay maaha, guri inani leedahay.
Intee jeer baa wada kulanteen?
Mar quraata.
Yah.
Hal mar.
Maxaa tiri?
Mar quraataa.
Okay.
Hal mar baa la kala booda.
Okay, intiina meesha saaran waxaan rabaa inaan u dhiibo Marwo. Marwo, hadal. See u aragtaa gabadha?
Waa idin salaamay dhammaantiin, ina dablad weeye igu qaata.
Waan ku garanayaa, Marwo.
Habar yar, soo dhawow.
May, waxa weydiin ayada, anaga wuxuu su'aalo weydiinay oo ay mari lahayd.
Waxaan rabaa
Adiga sidee bay kula tahay gabadhaas, macnaha aragtidaas? Intiina meesha saaran macaagadaati.
Haddii ani
Taa waa gabar yar aamusa dee anaa la isiiyey. Gabadhan yartaa duruufta lagaga faa'iidaystay. Sideedaba hooya wax asturta, wax tarbiyeysa, wax celisa.
Ducaysana soo qabta, ducaysana qofka ururka wax soo dirto qof ha loo
Wax rajanimada iyo dayaca iyo duruufta lagaga faa'iidaystay. 20 sane hadda jirtaa, sanada uur lahayd, 19 old, waxay tahay iyo waxay goysay midna maahan.
Yaa horta ciddaan loo gogol dhigtaa oo aad ka taqaanaan hadda gabadhaan ay sheegatay?
Waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa Gabadha xaqeeda ha loo soo dhiciyo.
Najiib yare ii soo qabta.
Ninkaas ha la waco, faamilkiisa ha la waco, hadduu inkirana ilaa DNA ha la mariyo.
Najiib yare.
Waxa weeyaan caruurta yararka way khaldamaan. Haddii imise naag baa intay uur banaanka ku yeelatay, ninkii inta macnaha lagu daro intaasoo ilmooda ka dambeysa ay wada dhalaan, waxba yaanu ka dhalin dambe. Ilmaha hadduu leeyahay ma dhalinin. Gabadha horta asxaab kale waxaad weydiinaysaa, asxaab kale ma lahayd weligaa? Fareen kale ma samaysatay? Nin kale weligaa mala sheekaysan? Reere quruxda badane, waxaasoo dhan haddaanay jirinin, ninkaani sababtu waa inan yar asaguba soo bixin dadkii
Horta maya gabadhan waxaan rabaa, maya, gabadhan garteeda waa la qaadayaa.
Dadkii midida dhuunta ka geliyey ee iyadoo rajaa agoonna ah.
Yaa yaa horta ciddaan ay waraa Najiibow, Najiib.
Sug Cabditaajir, ninkii midida dadkii midida dhuunta ka gashay iyadoo rajiya agoona, maanay gabdha lahayn, maanay gabdha la dhalan, maanay dad lahayn, maanay futurekooda u baqaynin. Reer Sheekh Saxaab iskuma gurmadaan miyaa horta? Isma qabtaan miyaa?
Bas marka Waa kuu soo celinayaa Marwo, Marwo waa kuu soo haye Najiib.
Waraadha waa idin salaamayaa. Kolley dee anugu mar dhoweyd baan imiyo, kiiska hore ulama soco. Cabdiraxmaan Baata inaad arsalaamallah, kiiska hore ulama socono. Inay tiri xaggan baan deganay, inay tiri Laascanood baan deganay, wallahi inanta ma ogi. Base intii dhibkeeda ay sheegaysa baan
Waxay degan tahay inantu Hargeysay degan tahay, Hargeysa inaad.
Faamiliyaal xaggay degan yihiin?
Aduu ma ree Hargeysa?
Aabaheed ama hooyadeed?
Hargeysa miyaad joogtaa, Najiibow?
Warmay, anigu reer Burcaanays. Hadday inaad ninka waa la heli karayaa. Ninka taxaddi hadduu sidaan dhan u geysto runtahay de waa la xidhayaa gebigiisa. Maxaa ku dhex jira? Haddaan garaac wallahi taliyaan xidhay haddii lambarkiisa la sheego magaalka jooga iyo dee reerkiisa.
Beelo laandheera laandheer dhalay. Haye, waa kuu soo noqona Najiib, ducaysan haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabditaajir, akhyaarta aad iyo aad.
Hooyaday waa Naalaya Axmed. Naalaya Axmed weeyaan hooyo.
Maanta waxaan ku ahay Naaliya Axmed hoos uga deg. Weyne ayaa la dhahaa, waan reerkii ka tahay Naaliya Axmed inanta caadi u hadalin adeer.
Waa Naalaya Axmed.
Dee yay ka tahay, waa Naaliya Axmed ma soconaysee.
Maya, magaceed, magaceed, inayaheed, inayaheed, inayaheed.
Mana rabo xarag.
Waxaa la dhahaa Deeqa Aadan Ogle, inaadan Qaaruun baa la dhahaa.
Ilma Aadan Oglaaga, reer Aadan Ogle ah.
Deeqa Aadan Oogle, aabaheedna wuxuu ku naanis dheer yahay Aadan Qaarweyne.
Ina Aadan Ogle waan garanayaa, reer Aadan Ogle waa la garanayaa.
Maasha Allah.
Ii kaadi, gabadh baan keenaya.
Gabadha ha rafaadinina dey, waa taqaanaa dhulbaanto hano indhaha seetaan dardarin adeer gacan.
Bes haddaba reer Aadan Ogle Ma ii kaadi haddaba, khalaas, walaalkeed baa hadda cid u diraya. Ii kaadi, Cabditaajir,
Bes laandheera hataa bes adeer macaana gabadha dee adeer gabadha irtaa wareerin.
Bes khalaas. Hadday ina Aadan Ogle ay dhashay, ina Aadan Ogle waa la garanayaa.
Islaantaan xunoo dhiigkarka qabtana ilmaha wacalnimaday ku nacday, wayna tiri garac baa inaa horta fir garta cadaalad baa loo noqon.
Bes gabadhaa haddaba gabadhaa waa kaxaysananaa, khalaas haddaba.
Leyloy, Leylo, inaa gabadhaas waa sax warkay sheeganaysa inaa mi maqlay Leylo?
Okay, shiikha miyuu gartaa? Shiikha miyuu gartay inaadeen?
Haa.
Waan garanaya reer Aadan weeyaan. Reer Aadan Ogle waan garanaya.
Naga wareerinaya dee ilmahan adiga.
Inaadan haddaad
Ilmahan ilmaha watoo la khalday.
Hubi.
Aynu caawina shiikhow markaa inantaa. Miyuu maqashaa?
Hubi gabadha inaan la caawinayo Cabditaajir oo hubi.
Waa caawinaynaa
Haddaan la caawinayn annaga diyaar ah.
Okay, maya ma waaba hubinayaaba haddaysa caawinayn meesha kalama bedeli karaan. Inaa may maqla Leyloy, gabadhaa waa la gartay, waa ilmo ilmo wato weeye, islaan kaloo dhiikar qabto eedadeedaa qastay.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa Cabditaajirow?
Oo inay nala hadasho garacnimada iyo waxaasayna ka sheekaynaysa, ma fahamta? Khaladkan wuu ka dhacay. Nebiga hortiisay gabdho ku qiranaya inuu khaladkaasu ka dhacay, ma fahamta? Anuu nebiga iyo asxaabtii diinta kama sharaf badnin. Gabadha ama caawiyo oo caawiyo wax weyn u qabta ama noo daaya, annaka caawinaynana waa inta hadal.
Inaad follow back soo gabadha anaga qabanayna. Inaad maya Gabadha inaad gabadha waa kaxaysanaa bes, follow back ay soo dhahdo. Gabadhaasna waa gabadh Dhulbahantaa, Dhulbahantaana dhex geenaynaa, waana la caawinayaa, walaalkeedna waa lagu xidhayaa. Xitaa hadda luuq aniga lagala soo hadlay dad garanayo oo kale waxay ku dhaheen way jirtaa xaaladani.
Shiikhow, cidda ay sheegaysa hooyada tahay bad wacdi.
Inaan hamrikaa
Shiikhow.
Waa garanayaa, waa reerka waa la gartay markay magaceedu waa la soo
Dee horta fiir qof caanay hadda firdhiyoo kale waa nin caana. Dadku wasiirada inay aad dad caana wey dad caanay gabadhaanu sheegatay Leylo ma la wareegaysaan si sharaf iyo karaama leh, adinkoo sharaf leh?
Inaad may dad garanayo dad garanayo ii kaadi Cabditaajir, may dad garanayo waa la gartay inaad gabadhan waa gabadh Dhulbahan
Mise inaad gabadhanadii waa noo daynaysa annakaa caawina.
Gabadha anaga kaxaysana inaad follow backna soo dheh. Inaad dee ma hadalka ii kaadi dee. Hadalka ku celiyaa.
Diidaa sheekh. Aye.
Gabadhan magaca reerka sheegatay way jiraan family problemkani, xaaladani way taagan tahay. Annagaa kaxaysana inaad follow back soo dhe, waana mahadsantihiin.
May og, sug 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 sug, kuma naqaane, sug sug, waxaan kaa reebanaynaa aqoonsi. Xaggee joogtaa sheekh? Sheekh, xaggee joogtaa? Sheekhu, xaggee joogtaa baan ku yidhi naadir. Sheekh waa baxa, sheekh waa carar. Okay.
Waa degay.
Wuu degay.
Ma sheekh gabadha uma dari kare Leyla uga
Aniga may maqashaan?
Leyloy, Leyloy, inaa yar ii kaadi. May Leylo ma gabar la yaqaanaa? Leyla, xaggee joogtaa inaad adi?
Waa qolkaago 20 sano furnaa oo hoos
Leyla anaa aqaana, reer Maraykan.
Celi shiikh, soo celi u dhacaya.
fiiri dhegeyso.
Ma ii soo celiya sheekh, hadduu joogo sheekh ha la soo celiyo.
Malaba.
Sanayaa soo celi.
Inuu ka damaa laga yaabaa lambar.
Shaquu ku jiray, shaquu ku jiray shiikhu iyo muu carabiya shaquu ku jiray.
Shiikow soo laabo. Okay, adi Leyla rabaa inaan ku weydiiyo.
Gabadha hayso.
Leylo, xaggee joogtaa nadeer?
Inaanu Maraykan ba joogaa.
Okay, gabadhan mas-uuliyaddeeda yaan ku wareejaa qaadanaya naadeer, haddii kale ma annakaa caawin.
Gabar Xamdi la dhaha soo qabanaya.
Inaadeer dhegeyso, midaa kuu sheegaya Cabditaajir.
Ma raba, dad baa loo geynayaa iyo berri inay soo laabatee ma rabo.
Dad looma geynayo inaadeer, dad looma geynayo inanta miskiinta ah. Gaba wiilka la yidhahdo shii qol buu soo furtaa, qolkiisuu geynayaa ama waa dadkii baa loo wacayaa. Dhiig joojinna waa hadda waad u samayn kartaan idinku, anaguna waa u samayn karnaa, halkaasaan ku wada caawinayna.
Xamdi Xamdi baan soo Xamdi baan soo
Maya, sug marka, one minute, one minute, one minute, ii kaadi mandaday adeer, waa ku siinaya. Dhegaysta marka, gabadhan dhibaatooyin fara badan baa haysta, familigii iyo kuwii carruurta ka dhalayba. Dhibaatada islaantii is oohinaysayna waad arkayseen, ma garat? Waay loo halista loo ballaariyey.
Qofkaas gabar Xamdi la dhaha soo iga tuur, Xamdidaas halistaas iga tuur.
Intay qolka saaran tahay Cabdow shaqaa ku jira, ma hadli karay walaa wax dhacaye. Walaal Amerikaad wanaag kuwiina Amerikaadi gabadhu follow back aniga hay soo dhacdo walaal. Xilli dambena way tahay, Australian joogaa, habeen bar bay tahay. Follow back hay soo dhacdo, waana la caawinayaa.
Maya, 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 no, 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 walaa dhegeyso shiikow, shiikow dhegeyso. Shiikh aan ismaqallo, waqti dambe ha kuu ahaato. Horta gabadhan hadda waa la caawinaya, kow dheh, dhiig joojin baana u samaynay, adinkuna waad la tegaysaan yah.
Cabditaajir inaad wada caawin kartaan intaas Ani ma lay maqla miyaa?
Waa ku maqlaa Leylo, hadal.
Inaad iri dhegayso, gabadha lacag waan u diraynaa, lacagna waa la siinay, waxay rabto lacag maaha.
Haa.
Laakiin waxaad ii weydiisaa sababtay u tiri Burcaan joogayo, Lascanood ma aadayo. We need to know. Waa inaan weydiinaa naagta
Maysa ku dhihin, maysa ku dhihin walaal.
Sidaa miyay tidhi?
Maysa meel walbaan ku noolaanayaabay tiri.
Masaasay tidhi Ley? Masaasay tidhi?
Ha, meel walbaan ku noolaan karaabay tiri.
Okay, Lascaanood ma Caaliyo dhegayso.
Naa ii kaadi marka aan weydiiye.
Lascaanood ma aadabtaa? Nooliga lagu soo dirayaaye.
Xaggee?
Diyaar ma tihi?
Horta may Leyla istaji, Leyla ma dhiikar baa qabtaa adiga? Mukaad horta Nin naagahan maxaa ka qaldan de adiga adeer mandada?
Meesha joogaysa.
Ii kaad fiiri Leylo, istaji. Gabadhan walaalle Laascaanood waxaa uga horeeya walaalkeed oo le gabadha walaasha way garacatay, inuu dhuunta ugu shubaa laga yaabaa. Meesha ay aadayso walaal waa inay seef ahaato. Khadar baad waxaad u diri kartaa, ii sheeg, ii sheeg, meeshaan waxaa loo diri karaa Masar bay dadku aadaan oo gabdho noocaasa aan u dirno u haajiray, meel seefaa loo diri karaa. Laascaanood hadday maanta adoo dhuunta lagu dhufto walaalay Leylay, maadaa mas-uuliyadda qaadanaya? Waa maya, ma qaadan karti. Maraykan baa joogtaa. Marka muhiim maa inay meesha hadda ay joogto ku dhiban tahay ee naagaha dhiikarka qaba ay ku nool yihiin inay ku noolaato, sababtoo ay dada dhiikar bayba qabtaaba. Gabadhan anigu waxaan is dhihi lahaa halkaas ha loo diro, yaama lala aadan Laascaanood iyo meelaha looga xanaaqsan yahay, noloshada hala seef gareeyo. Waxna hala siiyo.
Taajir hal mar ma ii dhiibi kartaa adoo raalliya? Intaasaa idin soo qabsadee.
Waa ku siinaya, qaado.
Haye. Horta waa idin salaamayaa. Dhulbahantahan waa wada dhiikar baan qabnaa, weligood gabadh garactamay arag baan u malaynayaa.
Waxaan waa maqaadir, anagu bahal iyo laba bahal ma kala ilaalin karna, waa maqaadir, qof kastana wuxuu ku dhacaya Ilaahay baa qoray.
Way ku dhacdaa, Ilaahay dartiis bay wemaataa wax weyn maaha.
Haa, Ilaahay baa qoray. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan yar ee halkan ka ooyeysay in adeerteen ma caawin karnaa, yes or no? Meesha ku noolaanaysana iyada u taallaa, ama Burcaha ku noolaato. Burco magaalo gaala maahay, waa magaalo muslin. Hadday Burco ku noolaanaysa, hadday cirka ku noolaanaysa, annagu ma kala jecelin, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay safe tahay gabadhu.
Haa. Ilaahu ma Addis Ababa ku noolaato Ma Jigjiga aad I don't care abo ma Kismaayo ka dhacdo.
Gabadha yar Dhulbahanta ma caawin karnaa? Meesha ku noolaanaysa iyada og.
Xagee rabtaa inaad ku noolaato, adeer Leylo? Gabadha Caaliya ay ugu qoran tahay.
Haa, maya, waxaan u sheegayaa Dhulbahantahan wada xanaaqsan, gabadhan meeshay ku noolaanayso.
Oo ku tiri Hargeysadaydaan joogaya.
Maya, Caaliya, xagee rabtaa inaad ku noolaato ood nolosha ka dabacsan tahay?
Wax yar isu walaalo.
Caaliyo, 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 gabadha ilmaha wadataan la hadlaya, gabadha ilmaha ehel melihi bay taagan tahay gabadhu.
Oo Dhulbahanta oo mas-uula ama
Waxay leedahay eedaday baa taagan.
Walaahi dhegeysta, haddaan ehel leeyahay maanta maalinkan uurka lahaa ee ayaa wax lay qaban lahaayoo lay garab istaagi lahaa oo wax walba lay samayn lahaa Hargeysa, ma garanaysaa?
Haye.
Ma markii laygu nacay een anuu rafaad walba soo maray, wax walba soo maray, maanta cidina maanta anoo ilmaha iga haysta cidina maanta wax ii qaban mayso.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Haye.
Walaa eedaan ii qabanayn, walaa ehel baan ii qabanayn. Xataa walaahi mararka qaar baa dhici jirtay meel aan naftayda aan anoo uur leh aan jiifsado khaliyataan waayo.
Sax.
Ma garanaysaa? Walaahi anoo
Okay, hadda marka sug, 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 marka sug. Waxbaan rabaa hadda inaan ku weydiyo sheekada inaan soo dhaweeyey, maadaama ninkan intaad dacweysatay wax laguu qaban waayey, ama laga yaabaa ninkan in caddayn lagu waayey.
Waayey.
Mama, su-aasha ka jawaab, su-aasha si fiican iga jawaab. Ma laga yaabaa baan ku idhi, ninkan maadaama aad dacweysatay ee wax kaaga qabta aad weysay, in ninkan caddayn lagu waayo ma laga yaabaa?
Ma caddayn in lagu waayo?
Ah.
Caddayn sideeya?
Marka in lagu waayo markii aad dacweysay.
No, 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 ma laga yaabaa baan ku dhaha caddayn in maxkamaddu ay ku weysay.
May.
Okay, ii kaada marka si kalaa marka u dhigayna haddii ka waran nolol.
Hal mar walaa kaa dhexgal inanta hadda ma laba su'aalood: ma waxay rabtaa ninkii inaanu usoo qabanno oonu usoo xidhno oonu keenno?
Ha, waa anaa hadda rabay inaan weydiiyo su'aasha.
Mise Inaanu ku caawino walaalo, wixii aanu kuu qaban karno kuu qabanno walaalo.
Oo aad waxaan dhanba iska ka dhex baxdid, iska daysid.
Walaalo, ninka sidaa maanta ii galay berri toole rajo kale imaad dhigayo, ma garanaysaa walaalo?
Haye.
Oo maanta dib de ma dib baa ma dib intuu u dhashuu dib iskugu kay bedelayaa.
Okay, marka adiga asaga dhan inaad iska daysid oo lagu caawiyo aad rabtaa miya?
Walaalo, inaad i caawisaan oon iska daayo oo aan anuu ilmahaygaa yar korsado oo aanan anuu cid kale aanan isaga aanan xataa aanan waxba weydiisan baan rabaa walaalo.
Waraye, see garateen bal adinku kor saaran tusaale.
Maya, waxa dayna ma jirto. Ilmaha gabadhaada future-keeda
No, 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 no,
Maya.
Gabadhaada future-keeda.
Maya, aniga Aniga waan qabaa haddii gabadhaas ay ninkaas iyo waxaas ay ka dhex baxayso in la caawiyo waan qabaa, sababtoo ah
Bool u tuur, bool u tuur, laakiin midbaa kuu sheegaya.
Waxaa jirta niyo
Asxaabta hortooda joogtana bool baan u tuuraya, one minute.
Horta waxaa jirta walaal
Ilaan baarlamaan baa hoos fadhiya, xildhibaano waaweyn baa hoos fadhiya.
Taajir waa kuu banaynaya walaal intaad boolka u tuurin.
Cabteero Hal daqiiqo walaal, hal daqiiqo asagii waa hal daqiiqo
Caishar oo yar suga hogaamiye. Cabditaajir baa kelmad sii odhanaya.
Maya, hal daqiiqo wax yar baan qaadanaya walaal.
Ha, maya, boolka aan hal mar tuuro waana siinayaa dadka komitiga ugu fur. Ah. Wax yar, one second. Qosolku waa ha la caawiyo, oohintu waa ninkaa la raadiyo, hala soo maxkamadeyo, sharciga ha maro oo dhi anay ha laga qaado, oo aakharna waa lagaaga jarin, adduunkana waa lagugu tusi. Qofna shaydaanka naarta loo wadana godka iyo cadaabtaa lala sugaa, ma fahanti? Sanadu wax fiican maaha.
Cabditaajir oo ma dhamaysatay inaad halkan intaan ku odhanayaa?
Sii daa inaad.
Horta niyow waa sax in la caawiyo inanta wax lala qabtay iyada iyo ilmaheedaba, laakiin mid baa saxayaayo. Horta niyow cid u awood sheegan kartaa Hargeysa ma jirto, cid wax ku samayn kartaa Hargeysa dhexdeedana wata halkaa fadhida inaad ma jirto. Arrinta ah inkiraadda lagu soo celcelinayana, war haddii arrintu kiis boolis galo, ilmihiina maanta uu bannaanka joogo, DNA baa shaqeeya. Hadeeg dafiraad iyo dafiraadlaanna ma shaqayso. Welibana haddii ay ku caddaato
Wax allaale iyo wixii mas-uuliyad ahayd.
Maya daawo ugalama jeedno, may maqlaysaa Saakiyow? Ugalama jeedno gabadhaas waa la waxay, laakiin Soomaaliya oo dhan bay ka dhacdaa.
Awa ku dhameeyo.
Ma fahan?
Awa ku may way ka dhacdaa, ku dhameeyo.
Xaaladan kiis Muqdishoa mise wiiga hore ayaan qaaday oo noocaan oo kale.
Iyada iyada xataa waxa u wanaagsan inay caddaysato, sababtoo ah intii ay uurka wax ku siday, intii ay wax dhashay, xaalkeedii, golaheedii, maamuuskeedii, inanimadeedii intaba way helaysaa, iyo sharafteedii iyo cindigeediiba. Marka anaga waxaan qabaa, war waxaad ku caawinaysaana ku caawiya inantaas. Hadday bannaanka mar timina kiiskeeda rag waaweyn ayaa
Hadda dee ilmo horta Saaki horta i dhegeyso adiga.
Sidaa.
Haddii ka waran adoon weysaysan aadahdi waan tukanayaa oo biyihiina ku hor yaallaan naadir.
Inaad weysada muhiim.
Macnaha Shuruudihii maada buuxin, macnaha saasan ka wadaa, ma fahan? Gabadhaa markii horeyba ninka meher iskugumaysa imaan, ma garataadi? Waxay iskugu imaadeen hawlo kalay isla galeen, ma garataadi?
Inaad weligeed baa haddana waa sharciya. Maya, waan iska daaye, hadday xataa jalaq walaq isla galaan, sharciyan maxkamaddu way uga qaadaysaa xuquuqdiisa.
Ha.
Inaadan halkaasaan ugu meherinaysaa hadday doono.
Hadda yaa dee may jiijiid dheer bay
Sharci baa ka shaqeeya.
Inkiraadda meesha ka baxaysa, inkiraadda, yes.
gelaysaa.
Inaad
Meesaka waxaa jirta niyow, horta meesha eeg, waxay u baahan tahay maxkamad markaad gelaysa niyow inaan lagu garab taagan yahay, tolkeedii barbar socdaan, lacag baa la bixiyaa, waa dadko maxkamadu maaha iska free maaha. Qofkii loo yar baa loo yar baa loo baahan yahay, qoladii kale way isdifaacaysaa.
Balaayo dhan waa waqti dheer wey, waa dowlad wax kaa galay.
Inanta haddaanay tolkeed iyo ciid kasta oo lacag iyo tol garab taagnayn, in adeer Wareegeedu sanaday qaadanaysaa.
Wareer dheer wey.
Meeshaan iyo inay inantaa dee si gaara laisku barbar taago oo caaqaladeeda yimaadaan oo odayaashii laisku barbar fadhiisto oo laishor fadhiisto oo dee inantaa xaal iyo xumayn la wada gala mooyaane, laakiin keligeed inantaasi wax alaal waxay soo hoynaysa male, waa warwareeg iyo warwareegun. Inantaa waxaan qabaa hal la caawiyo, kayskeedana intay adeeradeeda iyo waxaa u yeedhato annaguna
Maya, kiiskeeda in kor loo tuuro anigu aaminsan oo ninkaana la raadin, brobleyna la gelin, waddo dheerna loo marin.
Waa idin sii salaamayaa caawiya.
Wax dowlad kaa galayna waa waqti dheer. Anigu haddaan sheegaya
Somaliland kalaad ka sheekaynaysaan baan filayaa, anigu Somalilantan garanaya ka sheekayn maysaane. Caawiya.
Adigu Saakiyow xaggee joogta adiga?
Inaan anigu Hargeysa joogaa.
Ninkaan ma taqaanaa gabadha ay kuu sheegtay? Adigu wax ma ka qaban kartaa? Nin weyn ma tahay oo mas-uuliyadda Ilaahay dartii u qaadan kara?
Ma anigu anigu inaan sidaa ragga wax ka qabsanaya haddii xaqeeda doonaysa inay dhacsato, ma garaat? Aniga warkaygu waa cadiya.
Inanta Deen adeer, haddaba inantaa waxaynu qaban karaan u qabanno, aynu caawino, isna ha u qabto wixii xag dowladda.
Haddiiba inaayihii iyo systemkii iyo ina hebel iyo ina hebel garanayso xaqeeda inaadan inay soo dhacsato waa kala shaqaynaya geed dheer iyo geed gaabanba, ma garaat?
Okay, waaya waaya Saakiyow dhegaysada adeer Adeer dhegaysade, adigu wixii dowladda ah iyo wixii islaama, wixii dowladdaas ka soo qaban kara iyo reer Hargeysa wixii oo hoos naga dhegaysana bila'aantinimada ixtiraamaya iyo muslimnimadaba ha ka qabtaan. Haddana anigu wax yar baanu aruurinaynaa. Gabar baa already waxay ballan qaaday tiimkan ka mid aan adeer u ahay ilmaha caanihiisa meel u saarto, ma garta?
Ii kaadi Cabditaajirow, balintaan hal su'aal kala Hadalku isma saaree, hal erey baan oranayaa, ii kaadiya.
Haa.
War niyow, ninka soo qabashadiisu qofkii dhammaa garanaya hortay nala jooga, ma garatay? Qofka in la soo qabto waxba inaad inooma jirto, ma garatay?
Si fiican.
Qofkii dhammaa garanaya inala joogta, lambarkiisii mar haddii la hayo, aabihiina la sheegay, reerkiisiina ay garanayso, gebigeeda waxay ku sugan tahay inta iyada askar la raaciyin gurigeeda la tago la dhaho keenay inankiini, haddii isaga la waayana aabihii hooyadii mid la qaata, ma garatay?
Asa.
Idinkuna waxaad caawinaysaan aad taraysaan waa gaar, ma garatay? Marka arrinka saa u kala fahma wixii daa isku dhex wadin ma la soo qaban karaa iyo gabadha cadaaladii
Hadda dee waaya yaa mas-uuliyaddii qaadanaya, mas-uuliyaddii yaa qaadanaya sheeg.
markay ka dacwooto Ninka la soo xidhay inaad ka dacwooto, ay kaba dacwooto, inaadan askartan baaba inaadan ka siinaysa xaqeedii, ma garat? Marka wixii daa isku dhex wadina.
Najiibo walaal, adaa ku lehe waxaa samaysaan waa aragtaan gabadha.
Ku darsanay.
Fiiri, isugu hal mar aan ku darsaday gabadha waa ujeeda.
Walaal, inaan ogaado maadaama haddii aan dhulbahantoo dhan ay hoos joogaan gabadha, dee waxa dhacayoo maxaa helay?
Ma kuu sheega anigu walaal, adoo raalli weynu kuu sheegi doontaa.
Haa, gabadha maxaa ku dhacay? Bal dee hanoo waranto.
Niyow gabadhaa horta waa gabar yar, hooyii aabba la'aan baan ahay bay tiri, Burcaan ku koray, ka imaaday, weligayna carra dhulbahante ma tegin. Hargeysay wiil maalin meel maalmaha ka mida isku barteen, mudday isjeclaayeen, jacayl baa dhex maray. Hadda waa taqaanaaye, midhaa guuri waxbuu uga sheekeeyey, gabadhii buu ka dhex baxa. Way fahmaysaa soomaa sheekhow? Gabadha uur bay qaaday. Marka uurka qaaday wuxuu ku yidhi kumana aqaano, iyaydaana ma aqaan, haddaad mar dambe iga soo dabahadashidna waan ku qalayaa gebigaagaba.
Haa, Wuu guursamay mise uurku waa uur champion ay qaatay?
Uur championka goolka ugu horreeyay yuu ka dhaliyey, ma garatay?
Waa gartay.
Uurka markuu ku soo baxay tiri war sidaan weeye oo gabadhii dagaal buu ku bilaabay. Gabadha haddeertaan dhuunteedayna tustay, midi buu geliyey xataa, ma garatay?
Waa gartay.
Meel bay ka dacweyso, dacwadii cidna uma qaadinoo waa say hadalka u leedahay ayadu. Anugu been kaba sheegayo, dadka dhanna way maqlayeen. Waxaana lagu yidhi meeshaan umaada dhalan, caad iska dhig baa lagu yidhi, ma garatay? Waa say iyadu sheegatay, anu ma ogi, ma garatay?
Ilmihii yaraa markaa iminka meeye?
Ilmo yarkaa waa gabar, 2 bilood buu jiraa. Gabar Marka habar jecla ah yaa ayada kaxaysatay, guri geysay, meeshii bay ku umushay, ilaa hadda gurigii bay ku nooshahay.
Waa haystaa.
Wataas xaaladeedoo dhammaystiran, wixii kalena meeshaas horta. Marka waxaan rabaa May ii kaan sheekh sheekh
Ay, waa mahadsantahay. Su'aal baan
Hal su'aal ah.
Sheekh, aan hal wax kuugu soo celiya, sheekh, dhegeyso.
Waay, ku socon.
Inaan qolo walba horta meesha imaata, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq, qolo aan imaan lama arko. Xataa Raxan Weyn baa noo imaata, shanta caleemood baa meesha imaata. Kiiskoodana waa qaadnaa, cidnana kuma cayno. Qofka dhibanaha qabiil laguma caayo. Hadduu mudan yahay tiim sadaqa way caawiyaan, hadduusan mudnaynna waan tuurnaa uu fuusta yahay, ma fahanti? Dad baa marka dad qaata mas-uuliyiin ah, dadkaa naguma soo laabtaan inta badan. Qofka nagu soo laabta May aan Kelmadda kugu gebagabeeyey inaadeer.
Adaa ku wata Cabdiyo walaal. Waayahay.
Waxaan rabaa gabadhaa marka hadday Dhulbaanto tahay inaad qaadataan, aysana igu soo noqon ayadoo sharaf iyo karaama leh. Marka waxaan rabaa walaalkeed ha la waco, halkaas ku ogaada, adinkoon ogaana lama degaysaan oo aan inay gabadhaa Dhulbaanto tahay la ogaan, ma fahanti walaal?
Waayahay, adaa ku wata. Hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan reerkeyga aaway iyo walaalkeyga iminka ay garaacayso iyo
Walaalaheed way igu naceen bay tiri, Laasacaanood bay joogaan, uurkayna igu naceen bay.
Yaa rabbi shaqo kule aan wareysane.
Beeri walaal tiri. U sheeg, u sheeg, sheekh la hadal.
Joogaan.
Sheekh la hadal adigu.
Laascaanood. Okay, bas haddaba walaalka ha noo keento gabadhaas, annagaa kaxaysanayna.
May, haddaaba la wacayaa sheekh, adigu annaga waaba public, ma not private. Haddaan wacaynaa, ma yahay mise ma ahan? Leyle iyo dhammaan inta Dhulbahantaa hoos joogtana waxaan u sheegayaa, hadday Dhulbahanta noqoto ama la wareega oo ha igu soo celinina, ama annakaa la wareegayno nolosheeda meel saaran.
Su-aal kalaa luuqa laga soo weydiinayaa oo qof iyadaa garanaya ninku waayo dhibaatada gaadhsiiyey.
Waa Ciidagale.
Ciidagale waayo.
Rooda Yuusufna waa ii soo qaban kartaan intiina xilkaas. Qof waa iigu dayi karaa Marwe iyo Raaleeye mid ha u dego. Okay, marka sog, walaalkaa lambarkiisa keen, walaalkaa baan wacanaynaa. Okay walaasha, may maqashaa? Soo laabo Layloy.
Tobolla ugu qoran taana ma soo qaban kartaa? Nin Nuur Axmed qabiilka sheegatay weeyaane, jifada hoose.
Ha, Raaliya iyo Marwo ha ii degaan.
Anaa u degaabtay, dhib ma leh.
Iyo Meegaag iyo dhammaan asxaabta ha.
Anaa u degaabtahaye.
Dhulbaanta ii soo qabto bal, qof gartoo gabadhaa garta. Okay, ii sheeg walaalkaa lambarkiisa, ii sheeg aan wacday. Ama sug, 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 ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin. Kuwa hoos ka wici kara oo dhihi kara ha sheegana. Sug, isceli, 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 isceli walaasha.
Requestiga soo gal dee, Ubax kuguma soo qaban karna.
Haa, Ubax laguma soo qaban karaa, awow. Requestiga soo gal iyo dhammaan intii garanaysa gabadhaas.
Adeer, makuu wacaa hadduu
Waa ii wacaysaa.